Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeed iyo meel kasta oo aad ka joogtaan dunida iyo caalamkaba, waa walaalkiin maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo inka salaamaya carigaasi Maraykanka. Akhyaarta sharafta lahay, koroonihii wuu sii faafayaa, dowladuhuna waxa ay door bideen inay shucuubta ay fasaxaan intii ay guryaha ku ayn lahaayeen, maxaa yeelay quud uma hayaan iyo lacag ay ku bila. Saas awgeed waxa ay dowladuhu go-aan ku gaareen in ay fasaxaan dadka bisha May, gaar ahaan matalanba wadamo badan oo caalamka oo si tartiib tartiiba ay dadkii u fasaxaan, iyagoo uga gol leh oo qiyaasaya cudurkaasi inuu ku dhacayo keliya inta da'da weyn, dadka da'da weyn iyo dadka xanuunsan oo qaba dhiigkarka, sonkorta iyo cudurrada kale ee sambabka ama tiibijada ama bronkiitada ay ku xumaadeen. Dadkaasi inay dhiman doonaan ayay door bideen ama ay aaminsan yihiinba. Ilaahay baa nafta haya. Intaas haddaan ka gudba taasi, wararkeena caawa xiisaha badan waxaynu kusoo qaadan doonaa, waxaan ka rajaynaya inaad share garaysaan marka aan idiin sheegay mawduuca. Waxaa ka mid ah, sida ay igu soo gaaraysa war deg deg ah, heshiis dhex maray Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe si ay u difaacdaan magaalada Bu'aale oo ay uga difaacdaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dhow halkaasi kasoo gelaya xagga Janaale, halkaana xagga Geda ka gelahaya iyo weliba dhinacyo kala duwan ka gelaya, in ay si wada jir uga difaacdaan si ay u wada difaacdeen Kismaayo Raskamboniyiintii iyo ururkii Anzania ee uu soo dhisay dalkaasi Kenya, ee mukhaabaraadka dalka dowladda Kenya ay soo dhiseen, kuwaas oo magac qabiil iyo magac kacdoon iyo magac diimeed iyo magac sirdoon haddii Ilaahay kudmaayo ay ku qabsadeen. Sidoo kale waxyaalaha kaloo caawa ka hadli doono, yaa ka dhex shaqaynaya qoyska madaxweynaha oo isku diraya iyo Idil Cabdullaahi Farmaajo? Yaa isku dira oo faafiya ceebayn iyo dacaayad? Caddayntii baan ku haya. Yaa faafiya dacaayad iyo ceebayn ka dhan ah marwada koowaad ee dalkaasi Soomaaliya? Murursada mise waa cid kale? Caddayn baa lagu hayaa. Yaa ka dhex shaqeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo faafiya dacaayad ah inay is haystaan ama ay iska horjeedaan? Ma Mursada mise cid kale? Caddayn baa lagu hayaa. Caawa iyo caalamka, akhyaarta sharafta lahayse, waxaan ku bilaabi doonaa jacaylka xaqiiqda ee runta ah ma dhammaado ilaa uu ka dhinto qofkii aad jeclay. Sidoo kale jacaylka khiyaanada iyo beenta ahi wuxuu dhammaadaa adigoo nool oo labadaada lugood ku socda. Caawa iyo caalamka, shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna garab taagan yihiin, hiil iyo hooba la garab taagan yihiin meel kastoo ay joogaan. Inta kooramku buuxsamaya, akhyaartaa sharafta leh, waxa aan ka hadli doonaa khayaanada. Intaase aana taa bilaabin, waxaan ku dhawaaqayaa xabad joojin u dhaxaysa labada garab ee beesha Murursade, labada garab ee beesha Murursade ee loolanku u dhexeeyo. Miskiinka alestir badan buu hayaa. Okay, labada garab ee beesha Murursade ee loolanku u dhexeeyo, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, xildhibaana leh, wasiira leh. Miskiinka alle wax walba ma sheego, laakiin taasna haddii Ilahay kudmayo shargaraya inta ka horeysa oo kooram ka buuxsamaya, waxaan insha Allahu tacaala sidii hore aan u samayn jirnay, sidoo kalena waxaanu iyadana aanu halkaan uga ducayn doonaa Coldoon oo jiran oo xabsiga ku jira, xanuunkiina sii hayo, dhammaan calaamadihii coronavirus ay hayaan, ay u dheer tahay caawa daal, qufac, dhun xanuun, qandho, xumad, abateedkii oo ka istaagay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhyaarta sharafta lahay, waxaan idinka rajaynayaa inaad share garayn doontaan oo aad la wadaagi doontaan caalamka iyo walaalaheen si aynu barnaamijkan u daadihino, si xalaala aan isu gaarsiino. Miskiinka Allah wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin u dhaxaysa dhammaan Soomali weyn, gaar ahaan Idil Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyska madaxweynaha Soomaaliya Almurursadi. Guddi Nabadayn ahne waa in si deg dega loo sameeyo oo u kala dabqaada labada cidood, labada ilaa ceebtanada banaanka ha keeni. War ceebta naga astura, niman yahow, dad waaweyn baa tiri, madaxe naga saa noogu soconine, saa noogu nikinine, ceebta naga astura oo gabadhan ooyeysa naga amsiya. Ilaahay ka boqo, ittaqullah. Rag muweyn ahayn wax 3 sane gabadha ilmeynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigu waxaan aaminsanahay Khayra iyo Farmaajo uliyo diirkeed, waana isjecel yihiin, waana isku siyaasad. Kii khiyaanane kala kii khiyaanana Ilaahay baa dhulka la goyn oo ceebayn oo taariikhdu ka bixi Soomaaliya, taariikhda bejka taariikhda Soomaaliya ayuu ka bixi, ayuu ka bixi haddii Ilaahay ku idmaayo. ذم الخيانة في القرآن الكريم. Qur'aanku wuxuu ceebeeyey khayaanada, in la iskhayaano, ama laba isqabta, ama laba wada ganacsata, ama laba madax ah, ama laba wax ka dhexeeyaan, ama laba is aamintay, in la iskhayaano diinta Islaamku way cambaaraysa. Soomaali weyn baan la hadlayaa, anugu si guud baan u hadlayaa. Diinta Islaamku waxay cambaaraysay in la iskhayaano, xaaraam weeye in la iskhayaano. Alfayruzabadi wuxuu sheegay khiyaanada la ceebeeyey. Bashaar gaarsiiya kun gaarsiiya niman yahow. Masooma waaxid buu yiri. Yani fiiri, aniga xabad joojin baan ku dhawaaqaya, ceebtaan rabaa inaan asturo. Waxaan kuu soo bandhigayaa Mursade oo kusoo shaashadan ku saarayaa Mursade oo caayaya marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya oo shaqo ka dhigtay. Anaa kuu soo bandhigaya, ballan wey inaan kuu soo bandhigaya right now waan kuu soo bandhigaya, been ma sheegayo. Waxaan kuu soo bandhigayaa haddii laa koodma waabad iga caraysisee. Waxaan kuu soo bandhigayaa Mursade oo dacaayad iyo brobagando ka faafinaya in khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kuu soo bandhigayaa Mursade oo faafinaya. Haddaan kuu soo bandhigaya, haddaan kuu soo bandhigaya right now. Waabad igu kaakicisee, miskiinka alle miyaa la kaakiciya? Miskiinka alle xishooda wey, ciidka ka xishooda, ciidka ka xishooda. Haddaan kuu soo bandhigaya Mursade oo faafinaya in Khayra uu khayaanayo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan kuu soo bandhigaya oo uu la heshiiyey mucaaradka, oo uu la heshiiyey Hawiye, oo uu la heshiiyey Axmed Madoobe. Haddaan kuu soo bandhigaya. Hore anna waxaa ma faafina beenta khiyaano, Mursadaa faafiya waxaas beenta ah. Haddaan kuu soo bandhigaya. Anigu been ma sheego. I love Mursade. Waraa Mursade barkiis waa Mareexaan wey, waa reer diini, waa reer haddii Ilahay gudmaayo nimanka reer Xis Ogaas. Haddii Ilahay soo maaha niman reer diina ma Karinle iyo Sade baa walaala baa lagu leeyahy. Taariikhda taarikhyaanada qaarkood afar baa walaala ah, Hintire iyo Karinle iyo Sade. Taariikhda qaar baa caddaynaysa saas, taariikhyaanada qaarkood oo alla og yahay. Annagu tolkaya ma nabcinin Mursade, waa jecelna, waana dhigaya dhacankayo, waxyaala badanna waa qarina, waana asturnay. Laakiin caawa waxaan kuu caddaynayaa, shaashadana kuu saaraya, cidda waxaan faafisa oo beenta ka faafisa madaxweynaha, oo beenta ka faafisa ra-iisul wasaaraha, oo beenta ka faafiya marwada koowaad, oo beenta isku dira marwada koowaad iyo Idil Cabdullahi Farmaajo inay yihiin Mursade ayaan kuu soo bandhigaya. Miskiinka Allah la dhaha aniga adeer gacaliye, sir badan baan oga. Jecelna annagu Mursade, isku dhig baan, isku dhacan baana, isku dhufays baana ku jirnaa. Mursade wax naga dhexeeyana male, may maqlaysaa? Laakiin aniga la ima tuso khiyaanada, la ima tuso. Sideedaba waa nibca, sideedaba waa nibxan khiyaanada. Marka nimanka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo khiyaanada wada oo ninkii sadagooda ahaa iyo ninkii ra-iisul wasaaraha isku dirhaya ole aryaa boqoraad noqo, aryaa boqoraad noqonay, aryaa ninkaan ka takhallus, aryaa ninkaan ka carar, aryaa haddaan kuusoo bandhigaya, haddaan kuusoo bandhigaya, iyagoo warkoodii o dhan baan kuusoo bandhigaya. Waryaa, aryaa adigaa ku fiican, aryaa is soo sharax, aryaa mucaaradkii waa keenaynaa, aryaa Hawiyaa dadkayna waay, aryaa waa keenaynaa, aryaa ninkaan xog kuu sheega, aryaa adigaa ku fiican, boqortooyaad boqoraad noqoe. Waa shaqadii Ibliis, shaqadii Ibliis wey taas. Innii laka la min annaasixiina buu ku yidhi. Hal adullu calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yablaa baa Ibliis ku yidhi Aadam. Geedkii aad ku geedkii geedkan haddaad cuntid waad waaraysaa, boqortooyaad helaysaa. Cun buu yidhi waraa geedkii.
Innii lakumaa la min annaasixiin. Waqaasamahuma, dhaar bu isku jiiday. Innii lakumaa la min annaasixiin. Xaf buu inta isku siiyey buu yidhi, dhaar inta dhaartay buu yidhi, naasixiin baan idin ah. Gal shaqadii oo kolay rabaan inay meel ka turaan bay rabaan. Khayre Ibliis baa u dhaartay Aadam, waa cunay, fadallahumaa biquruur, waa laga saaray. Waryaa sirtaan haynaa, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha, ganacsatada Karinle oo Khayre la daba taagan qorshahaas oo mucaaradka u ordaayo oo xagga u ordaayo oo xagga u ordaayo oo laymanka saxaya, waa la socnaa. Waryaa waan ka shisheynaa, waan ka sokaynaa. Khayrasa waa nin fiican, nin iimaan la weeye, nin kartila weeye, nin codkara weeye, madaxweynena waa u qalma. Anaa hadda kule, anaa kule, ugamana xumin, laakiin khayaanadu ceeb weeye. Dad is aaminayna inay isdaba guraan xaaraam weeye, xaaraam weeye, xaaraam weeye diinta Islaamka, xaaraam weeye. Dhagaysta marka khiyaanadu marka Alfayruzabadi khayaanadu Qur'aanka say ugu soo aroortay buu yidhi waa shan dhinac. Markaad kun gaartaan baan anigu sheekadan soo bandhigayaa. Anugu been ma sheego, sidii xalay soo inama soo bandhigay waxaan aaminsanaa. Warkii xalay aan idiin sheegayeyna anugu Murursada kama horjeedina, Murursada ii soo gudbiyey. Alla Murursadii yaa aniga fikraddaas xalay igu soo kordhiyey. Wixii xalay aan idiin sheegay Murursada ii sheegay. Murursada ila soo hadlo oo idhaa war waxaan waa been, qisadaas waa saas lama arkin. Aniguna waa run iyo waa been kuma dhihin. Qisada iyo magacyada iyo sheekada iyo kulli Murursada ii soo gudbiyey, garabka mucaaradka ahbaa ii soo gudbiyey. Aniga ha ii fahmin anigu inaan warkaas anigu aan kuu keenay. Miskiinka Allah gurigaasaan joogaa. Carabkii gabiyey wuxuu yidhi: waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Warka waxaa kuu soo laalaynaya, kuu keenaya cid aadan sahay siinin. Hadda aniga bushaar baad siiseen, warkaana idiin wada. Waya'tiika bilakhbaari, newska iyo warka waxaa kuu keenaya man lam tusawidi, mid aadan sahay iyo zaad adigu siinin. Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab heshiiska dhex maray si ay Bu'aala u difaacdaan ya oo magaalada lagu wareejiyo, haddii Ilahay kudmaayo raaskaamboniyiintii ka tirsanaa, haddii Ilahay kudmaayo Axmed Madoobe, oo cimaamada la duubto. Ya ma la socotaan? Oo warka deg deg aan ku waaya hadeertaan xagee iga soo gaara? Bu'aalu iga soo gaara. Meel walba telefonka iga soo dhacay amarka Ilaahay. Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Warka waxaa ku siinahaya oo kuu keenahaya cid aadan sahay siinin, shilin aadan siinin. Iga guddoon warka aniga. Marka intiinaan ku jirta marka kun gaarsiiya, intaas kooramku buuxsamaya waa idin sugaya. Alfayruz Abadi wuxuu yidhi: damu lkhiyaanati, khiyaanadu sida ay ugu soo aroortay Qur'aanka iyo sunnada shan weji ayay ugu soo, shan hab bay ugu soo aroortay Qur'aanka iyo sunnada. Alawal, midda koowaad waxa weeyaan addiin, fi ddiin waaddiyaanati, diintii in laysku khayaamo, diintii in la khayaano, amaanadii in la khayaano. Suurat Alanfaal aayadda 27, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watakhunuu amaanaatikum, aad ammaanadiinni aad khiyaantaan, addiintii. Khiyaanada labaad waxa weeyaan fi lmaali walnicmati, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waa khiyaanada xoolaha, khiyaanada nicmada, hana u doodin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Qareen, looyar u doode, difaace kuwa khiyaanada badan ha noqonin. Kor u qaada intiinaan geeya, kun gaarsiiya, markaasaan anigu soo gelaya warkii idin siinaya. Haddii kale sidii xale waad gaarsiiseen dhag, haddana gaarsiiya intaan ku mashquulsanayo casharka. Haddii Ilahay gudmaayo kor geeye kulligiin hal mar dhac ku siiya. Khiyaanada saddexaad waxaa weeyaan fi sharci wasunna, la khayaano shareecadii, sunnadii.
Nebigii Ilaahay soo dirsaday in la khayaano Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu Allaha min qabl. Haddii ay doonayaan khiyaanadaada, Allah bay horay u khiyaaneen, Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Ay in tarakuu alamaanata fi sunna, hadday ka tagaan ammaanadii sunnada, faqad tarakuuha fi lfariidati, fariidadii bay horay uga tageen. Khiyaanada araabic waxay ku timid buu yidhi azina, wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, ay azzaaniin. Dhagarta kuwa khaa'iniinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Waa ninkaasaa ku fasiraya la yidhahdo Fayruzabadi, maaha fasiraad kale anigu aan ku keenay. Waxay kaloo ku timid number 5, bimacnaa naqd alcahd walbayca, ballantii in la buriyo ama baycadii. Baycayaa lala galaa, amiir baa lala galaa, Nabi Maxamed oo kale lala galaa, madaxweynea lala galaa, amiir baa lala galaa, baycadii oo la jabiyo. Waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Marka haddaad ka baqaysid qoom khiyaanadood, ballantii inay ka baxaan, fanbid ilayhim. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay mu'miniinta uu difaacaya, Ilaahay ma jecla khaa'iniinta. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi isagoo fasiray Ilahay qowlkiisa ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur, ay laa yuxibu min cibaadihi man itasafa bihada, wahuwa alkhiyaana fi alcuhuudi walmawaahiiqi, laa yafi bima qaala, walkufru aljuxdu yactarifu biha. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi asagoo fasiraya Ilaahay kuwa khaa'iniinta ah ma jecla, ama Ilaahay ma jecla, laa yuxibu kula khawaanin kafuur, mid kastoo khiyaano badan, gaalnimo badan, ay laa yuxibu min cibaadihi man itasafa bihada, ma jecla addoommadiisa nooca khiyaanada ku tilmaaman. Wahuwa alkhiyaanatu fi lcuhuud, waa ballantoo laga baxo, waa khiyaano. Walmawaahiiq, kontraktiyadii lakala, waa khiyaano. Qaala subxaana, Ilahi wuxuu yidhi waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Yacni haddaad ka cabsanaysa qoom khiyaanadood, yani muxuu ku fasiray? Maxaad samaynaysaa markaas? Cadowgaagii baa ku khiyaanaya, maxaad samaynaysaa? Waima takhaafana ya Muxamed min caduwin laka baynaka wa baynahu cahdun, haddaad ka baqaysid Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam een cadowgaaga, cadowgii aad ballanta gasheen, ila nabigan Yuhuud iyo Kristaan iyo cid walba la gala yah, haddaad ka baqaysid inuu ballantii buriyo oo ku khayaano, taasna waa khiyaano, alghadr baa la dhahaa. Fanbid ilayhim calaa sawaa fanaajizuhum bilxarbi waaclimhum qabla xarbika iyaahum anaka qad fasakhta alcahda baynaka wa baynahum. U sheeg inuu fasakhmay. Islaam baa isfasakhday, ma maqli jirta in ballantii ay fasakhantay oo burtay? U sheeg kuwa ku khayaanaya, dagaal baa inoo dhexeeya, nabad soo mahayn, bay bay ku dheh, dagaal kuma khayaanayaan. Raadkii iyo calaamadihii khiyaanada muuqata, bay bay waa inay ka dhacdaa marka meesha. Marka Ilaahay kuwa khiyaanada badan ma jecla, ballanta ka baxa. Fasakhaad baa ka dhacday marka ballantii. Haddii marka nabad baa lagu heshiiyey, khayaano, calaamadii khayaanada muuqatay, waxbaa soo ifbaxay, fasakhaad.
وقال عز من قائل: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق ليحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. قال السعدي ama السعدي wuxuu yidhi isagoo aayaddan fasiraya: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, kuwa khayaanada badan doode, qareen, looyar, difaaci ha u noqonin. Wuxuu yidhi: laa tukhaasim, ha u doodin, calaa man carafta khiyaanatahu, qofkaad khiyaanadiisa og tahay ha u doodin. Adeer, jacaylka khiyaanada ah, love, I love you, jecla, jacaylka khiyaanada ah wuxuu dhintaa yaa adoo nool buu dhintaa. Jacaylka runta ane ilaa iyo qabriga weeyaan. Qofkaad isjeclaydeyn ilaa uu ka dhinto waad wada joogaysaan. Gabaray, wiilow, sheekadaana iga xoogaa goosgeliya jacaylka, casharadii iyaga ahaa. Jacaylka runta ah wuu waaraa, ma caajiso, ma daalo, ma caroodo. Nacam, xoogaa waas dhimi karaa, laakiin haddana wuu kordhaya, laakiin fasakhaad ma galo, khayaanana ma yaqaan, lugooyana ma yaqaan, ilaa iyo qabriga weeyaan. Xoogaa wahseeryar iyo waa ku dhici karaa, romance iyo yani xoogaa waa u baahan yahay. Maanta waa 28 bishu, waa Abril, waa life 2020. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniina ka sheekaynayna. Jacaylka xataa layskuma khayaamo. Allah jecla walaala, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Maseexdo toos cajaladahayga jarjarayaane riwaayad baan idiin waxbaan idiin samayn lahaa, casharo anoo diinta ka sheekayna, haddana baan saas yacni stresska inka bixi lahaa, laakiin shaydaanna cajaladaya jarjaraya lilasaf alshadiid. Markaas xakamaynaya wallahi Daahir Calasow waa quud ka raadsanaya, quud ka raadsanaya ee nooc nooc baan kugu dhiibi lahaa, nooc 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 waa idiin daadihin lahaa. Wallahi alcadiim inaan been sheegin. Marka anoo caajisan waa inaan idiin jeediyo, sababta cajaladahaygii waa la jarjaraya. 1000 page baa la furta oo been ah. Xaaji Dabcsar, Macalin Dabcsar, 24 Dabcsar, ardaydii Dabcsar, Sali Zaytuun Dabcsar, 1000 cashar baa la furta. Halkaana lagala baxayaa, xagga la gashanaya, YouTube-kii baa la gashanaya. Malihi ma YouTube anigu malihi, YouTuber may, wallahi malihid Soomaaliya. Marka hadda idila jargareeya in casharka anigu inuu faafo oo dadku 1000 intay gaaraan aan idiin jeediyo baan jeclahay oo idiin soo gudbiyo, laakiin anigu wallahi billahi inaan lahayn YouTuber may, waana furayaa insha Allah. Laakiin jacaylka iyo noocyadiisa iyo habkiisa siminaaro ayaan bixin lahaa. Qaar baa samaystay guurdoon, guridoon, pages samaystay, pages samaystay. Qaar baa programyo dadka jacaylka ka sheekaynaya, anigana iga cayrsanayay. Aabbihii jacaylka aniga wey, anigayba iga cayrsadeen, ayaguna mid lacaga seminaaraan bixinaynaa. Hay-adayba furteen ba, agencies, non profit organizations. Annaga jacaylka ka shaqaynayna, annaga carruur dadka isu guurinayna, kan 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 waaba iga qaateen. Xamar baan tegey, magacii Saliid Saytuun nin baaba haysta, Saliid Saytuun nin baaba qandaraas ku qaatay, saliiddii ayada ahayd qandaraas ku qaatay. War bahashan anagu aan keensaday. Qaar baa kambaniye samaysay Saliid Saytuun Dabcasar. Waryaa alla yaqaan, saliiddii waa lagu qabsaday, jacaylki waa lagu qabsaday, oo website-kaygii iyo janaaladaydi waa lagu qabsaday, oo YouTube-kii magacayga been baa lagu furtay, oo yani haddii ay ku idmaayo Facebookyadii been baa lagu furtay. Maxaan sheegaa marka? Waa inaan marka afkayga aruursada, marka afkayga aruursada wey. Waxaas tugta haddaysa jirin Ilahay idankiisa 5000 baa halkan ku jiri lahayd caawa. Marka waa copyright, privacy lama xurmaynhayo. Wax aad baa naga xumaa marka taas. Alaa kullin ku dheeraan maayo, sababtoo ah shaydaanna jacaylka ku dheeraan maayo. Waa gadaal baan kaga soo jacaylka kaga soo dari doona, jacaylka khayaanada ah iyo jacaylka runta ah. Marka 1000 hala gaaro horta haddii Ilahay guud maayo. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, Sicdi wuxuu yidhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, ha u doodin, doode ha u noqonin, ha u doodin kuwa khiyaanada badan, ha u doodin, ha difaacin, qareen ha u noqon, lawyer ha u noqon.
Yani ay laa tukhaasim man carafta khiyaanatahu, ciddaad baratay inay khaa'iniin yihiin ha difaacin. Min muddacin maa laysa lahu, qof sheeganaya wuxuusan lahayn. Bal Ilaahay baan ku dharsha, Daari Cali Sow halkaan la soo taagan, Xaaji Dabcsar unuka iska leh oo page-kaas xaaraan, yani markuu galo live ba ka soo gelaya, isaga live ka soo gelaya, xaggu uga jira awow, xaggu ka badsanaya. Shan qof, lix qof ma daawata Daari Cali Sow. Maxaa yeele wixiiso dhan waa been, waa cantara baqash. Ciyaar yar yar buu meel ku haystaa haddii Ilahay gudmaayo. Ii shargaray Shiina Culay iyo Shaakir Ciise iyo Deeq Yesood iyo gabdhahan yararka masaakiinto Sacad Muuse iyo ciyaar yaryar buu dhahaye ku shaqaystaa dhahaye. Ii shargaray please. Wallahi cid rabta inaysan jirin. Waa koox yar oo mooryaan ah oo istaageerta, kana kan taageero, kana taageero. Markaas waxaad moodaysaa in lama daawado, cidna ma jecla. Waxay sheegaan waa cantarbaqash iyo qurun iyo qurmuun. Qur-aan kuu sheegi mayaan, xikmad kuu sheegi mayaan, Alla kacabsi kuu sheegi mayaan, run kuu been kuu sheegi mayaan. Mariixaana mahaan fadhiistay, mariixaana halkaan ku xaaray, mariixaana mahaan maray, caqli kale ma leh. Ilaa goormay mariixaan ku haynayaan? Maradu inku dhegte, maradu inku dhegte. Ilaa goormay mariixaan ku haynayaan? Mariixaan wax dhaamay hayaan? Wax dhaama miyay arkeen? Mariixaan wax dhaamay arkeen oo xalaala oo daacada oo dalka u ilmaynaya oo diinta jecel oo walaalnimada jecel oo soomaalinimada jecel oo qabiil ka dheer oo qabyaalad ka dheer ma arkeen? Waa dadka ugu qabyaaladda yar, waa dadka ugu ciidda jecel, waa dadka ugu dalka jecel. Ma hayno afar tuug oo meelahaas wareegta, Kenya wareegta waa la sheegahayay. Afar tuug waa la sheegahaya Kenya wareegaysa, iyo afar tuug oo carruurtii Gabre ah oo Kismaayo joogta, kaas ina Sayid iyo Fartaag iyo ka mid yihiin, Janan iyo ha waxbaa ha caroon, waxbaa difaacin. Nacam, waa carruurtii Gabre. Nacam. قال عز وجل: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. يا فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. Laba haween ah oo laba nebi ay kala qabeen yaa Ilaahay Qur-aanku sheegay oo khaa'inada ah. Laba khaa'inad bay ahayd, mid walba khaa'inad bay ahayd. Laba khaa'inadood bay ahaayeen. Ogow, nebi baa qaba. Daraba Allahu maalan, Ilaahay tusaalo ka dhigay, liladiina kafaruu, kuwii gaalaba uga dhigay maahmaah, imra'ata Nuuxin, haweenaydii Nuux, wa imra'ata Luut, iyo tii Nebi Luut, tii soo hogaamin jirtay qoom Luutka. Nebi Ilaahay baa qabay, ogow. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni saalixayni, laba addoon oo saalixiin ah, laba addoon oo saalixiina bay hoos yaalleen. Fakhaanataahumaa, waana khiyaameen. Fakhaanataahumaa, waa khiyaameen. Falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an. Khiyaanadii ay galeen Ilaahay agtiisa waxba ugama tarin. Waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin, waxaana la yidhi naarta la gala kuwa galaya. Bimacnaa Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu leeyahay fii qowli daraba Allahu mathala liladiina kafaruu, Ilahay tusaale iyo maama kuwii gaaloobay, ay fii mukhaalatatihim almuslimiina wa mucaasharatihim lahum, yacni dhexgalkay dhexgaleen muslimiinta oo ay ku dhex milmeen, ilaa dad muslimiinta ku dhex jiraa jira. Intaasi laa yajidii canhum shay-an walaa yanfacum cinda Allah, taas waxba u tari mayso. Qof muslimiintii khiyaanaya oo diinta ku khiyaamaya oo Kenyaati la socda oo Yuhuud la socda Oo Kiristaan la socda oo Maxaara la socda oo dadkii khayaanaya, diintii Ilaahay cimaamadaas ku khiyaamaya, gaaluna hogaaminaya, gaaluu hogaaminaya, qabiil buu adeegsanaya, sheekh hebel buu sheeganaya. Ma tarayso. Muslim iyo gaalo waa inaad muslimka raacdaa. Soomaaliya waa dal muslima, madaxdiisuna waa muslimiin. Uhuru Kenyatta waa gaal, kuma banaana, nina uma banaana, xaqana ma qaranayno. Dee ilmaadirada ay qariyeen annaga xaqa caddaynayna. Xaaraam weeye, sheekh hebelow, gaalada aan dagaalsannahay oo dadkanagii NFD gumaysta iyo kuwa Soomaali Galbeed gumaysta inaad soo kaxaysato xaaraam weeye. Annagana xaaraan bay naga tahay, nooma bannaana. Runta waa kuu cadday, nina uma bannaana. Marka in muslimiinta aad dhex gasho, dhex joogtid, muslimiin aad muujisid, taas waxba kuu tari mayso. Ilahay agtiisana waxba kaaga tari mayso. In lam yakun aliimaanu xaasilan fii quluubihim, haddaad iimaanku qalbiga uusan kugu jirin, muslimiintaa la jooga oo masaajidyadan tagaa oo cimaamad baan qabaa oo khamiis baan qabaa oo xijaab baan qabaa, walaala waxba kuu tari mayso, waxbaa isdaalinin. Aniga haddaan haddeertaan cimaamadan aan muslim iska dhigo, uurkaygana iimaan uusan iigu jirin, Ilaahay darti iyo daacadnimana aysa iga ahayn, waxba ii tari mayso. Deedna Ilaahay tusaalu sheegay oo wuxuu yidhi: imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, haweenaydii Nuux iyo haweenaydii Luut, kaanataa taxta cabadayni min cibaadina saalixayn, waxay hoos yaalleen laba ka mida addoommadanada saalixiinta ah, yacni laba nebi, nebiyeyni rasuulayni saalixiin ah, laba nebi, laba rasuul bay hoos jiifeen. Cindahumaa bay ag joogeen oo fii suxbatihaa leylan wanahaar, habeenya dee qofka aad isqabtaan habeen iyo maalinba waa ku yani waxbaad la cunaysaa, waxbaad la bacabaysaa, wayudaajicahuma, aad la seexanaysaa, ya waad la mucaashara in dhex maraysa, weliba midda dee khatarta ah waad garanaysaa, waxaana la isu dhex gelayaa sida ugu khatarsan qof isqabta. Fakhaanataahumaa, way khayaaneen oo iimaankii bay ku khayaaneen. Lam yuwaafiqaahumaa cala aliimaan walaa sadaqaahumaa fi alrisaala, falam yajid dalika kulluhu shayan walaa dafaca canhumaa maxduuran. Marka kumaysa waafiqin iimaanka, mana rumaynin, taasna marka wax khatara kama difaacin cadaabka Ilaahay. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi: falam yugniya canhuma min Allahi shayan. Taas Ilahay agtiisa waxba uma tarin, ay likufrihuma, gaalnimadooda. Marka labadii haween ahaa ee labada nebi hoos taallay maxaa lagu yidhi? Idkhulaa annaar, wa qiila idkhula annaar, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa galayna la gala. Marka micnuhu maaha fakhaanatahum halkan dadka qaarkood waxay u fahmaan labada haweene oo labada nebi hoos taallay inay ku khiyaaneen zino oo ay zinaysan jireen oo naaga sharmutooyin ay ahaayeen. Taas maaha. Fi diin, diintii bay ku khayaaneen, inay naaga isla wareega ahaayeen oo habeenkiina nebiga la seexanaysa, maalintiina soo baashaalayso, xaaraan iyo qurun iyo zine ku jirta. Intaa u fahmina maya. Dad badan baa saa u fahma, wadaado badan oo cimaamad qabaa saas u fasira. Maya, been wey taas. Faaxisho kumaysa khayaanin, waxay ku khayaaneen fi diini, diintii bay ku khayaaneen. Iimaankoodii qalbiga uma gelin, qalbiga kuma rumaysnayn, kor bay ka rumaysnaayeen. Waana munaafiqnimo, korka muslim, uurka gaal. Ya khayaano ammaanadii, sharaftii, ikraamadii haween khiyaamaysa ninkeedii, khatar wey. Maxaa yeelay fa ina nisaa alambiyaa macsuumaat, haweenka nebiyaalku waa macsuumaat, ma zinaystaan. Haweenay nebi qabo ma zinaysato.
Waxay macsuum ka yihiin can ilwuquuci fi lfaaxishati, inay zinaystaan macsuum bay ka yihiin. Xurmat alambiyaa, maxaa yeele nebiyaalka xurmadooda waa weynta. Marka sheekhow, inta lasoo lagu soo xirto, fakhaanataahumaa, way khiyaaneen oo way zinaysteen, falam yughniya canhumaa min Allahi shayan, taasina Ilahay waxba ma ayaan lagu dhihin. Faaxishada halkan lagu sheegay waxaa weeyaan fi ddiin, iimaanku qalbigooda ma gelin, taas weeye. Maaha haween nebi ma zinaysato, no. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi Suuratu Yuusuf, aayadda 51 iyo 52. Kulligiin 369 kor gaarsiiya, shargareeya insha Allahu tacala. Wixii war aana markaas ayaan sidii xalay idiin soo gudbinaya. Inta kooramku buuxsamayane halkan baan ku jiraya, waxba yaana sixijinin. Wa an yuxshara annaasu duxa. Anugu malihi YouTube, kolba cajaaladan Daari Cali soo baa dafahaye. Kor gaarsiiya sheekadan, mawduucan ka baxaya, tii kale aan idiin gelaya, laakiin please nambarka gaarsiiya kulligiin, share gareeya, ku dhufo dhag. Qaala subxaanahu wa tacaala: qaala maa khatbukuna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi faqulna xaasha lilahi ma calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu alcaziiz قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته can nafsihi وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Ka warrama xaaladiinna, ka warrama markaad doonteen Yuusuf oo naftiisi doonteen. Qulna xaasha lilah bay dheheen haweenkii, xaasha lilah maa calimna calayhi min suu, xumaan kuma ogin Yuusuf, in xumaan falaa inuu yahay kuma ogin. Qaalat imra'atu alcasiizi laana xasxasa alxaq, islaantii baaba hadlaysay, ya islaantii boqorka. Ana raawadtuhu can nafsi, ninka anaa damaaciyey bay tiri, anaa doonay ninka Yuusuf nabiga Ilaahi. Wa inahu la min asaadiqiin, waa rulow, imana kufsan, imana reebgelay, imana maaragtay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb, taasi waa inuu ogaado anugu ma khayaanin bilghaybi, isagoo ila joogin oo iga maqan. Waana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, Ilaahayna shirqoolka iyo dhagarta kuwa wax khayaana ma hanuuniyo. No, Yusuf 51 52. Xalay warkii halkan aan ka sii daayey Soomaaliyey, gaar ahaan Murursadow, ee ku saabsanaa ninkii Murursade ee COVID-19 guddoomiyaha looga dhigay iyo guryaha u gatay iyo ninka la xiray iyo sheekadiisii, Murursadaa iisoo gudbiyey, Murursadaa iisoo gudbiyey. Taas qoro halkan ciwaanka kor waxa ku qoranne. Yaa anuu caawa waxaan kuu caddaynaya wax ceebta beenta ka sheegay marwada madaxweynaha Soomaaliya. Waa kuu caddaynayaa baan ku yidhi, anigu been ma sheego. Waxaan kuu caddaynayaa cidda jaraa'idyada ku soo qora oo faafisa oo Soomaali u gudbisa ceebta marwada koowaad waa Murursade. Cidda ra-iisul wasaaraha beenta ka sheega oo faafiya inay tahay Murursade. Cidda brobagandada ka shaqeeya ra-iisul wasaare iyo Khayra is haysta, Khayre iyo madaxweynaha is haysto, madaxa iskula jira, Murursade inay yihiin waa kuu caddaynaya. Aniga been, aniga caddayn baan ku siinaya, facts baan ku siinaya. Waryaa, aniga been ma sheego. Cidda isku dirta marwada koowaad iyo gabadha sharafta leh Idil Cabdullaahi Farmaajo, qoyska reer Farmaajo waxa isku dira waa Murursade. Adeer, been ma sheega anigu, caddayntii baan ku siinaya. Waa garabka weliba, anigu Cali Dheere kuma dhahayo, garabka Al-Shabaab kuma dhahayo, garab kale. Murursada ilan waa laba garab kala shaqaysta, kala shaqaysta weeye. Saddex garab aan dhaho, garab waa Al-Shabaab, intii soo hortay baa laba garab ah kala shaqaysanaysa. Runta haddaan laisu sheegin, been baa laisu sheegaya. Haddaan runta laisku dhaqina, been baa laisu sheegaya. Jala Murursade, Karinle iyo Mareexaan walaalo weeye. Sadi, Karinle, Hintire, Odaajeen walaalo weeye.
Maxay ka yaqaanaan? Ajuuraan baan kaaga wadaa iyo kuwo fara badan. Sadaame aad maqlaysa waa sade ilaa iyo xuduudda Kenya, Suudaan. War taariikhyahana halkaan kuu keenaya, dad taariikhda ku takhasusay. Haye, Isaaqan aad arkaysa waa Mareexaan, Hadraawish, Berbera awow ayaa ka haray carruurtii Mareexaan. Sacad Muuse aad arkaysa, Ciise Muuse aad arkaysa, Mareexaan wey. Xaaji Dabcsar iyo dhowr kale maarata dhalinyara bas, intii kale waa la qarameeyey. Daraawish bar cayaalkii yaraa awowey waxaa Berbera u cararay intii kale. Musabicigan baa laga yaaba inuu rediiriye Mareexaan. Ay, waxaan habar habartan aad maqlayso dhan waa niman Mareexaan wey. Caawo dhan Mareexaan caayahaya, waa niman Mareexaana Isaaq. Gudubiirsa iyaga iska daa, warkooda iska daa haddii Ilaahay ku idmaayo. Isma oga Isaaq inay Mareexaan yihiin, faqash faqash faqash, inay Mareexaan dhala yihiin isma oga haddii Ilaahay ku idmaayo. Doqomo markaasuu faqash la soo taagan yahay. Mareexaan baan anigu la caayi karaa, aan halkaas soo jeedo dhiiggayga iyo dhacaankayga ah. Isaaq waa Mareexaan wey, waxaana beenaa noo sheegin. Weligiin ba caytaba, weligiin ba caytaba. Isaaq niman Mareexaana tihiin, anagaad beenta noo sheegaysaa, niman sadaa baa tihiin. Taariikhdii baan ku haynaa, taariikhdii baan ku hayaa. Haye, bal ka waran. Okay, marka aayaddan ka sheekeynaysa Nabi Yuusuf calayhi salaam, qaala maa khadbukuna ida raawadtunna Yuusufa can nafsihi qulna xaasha lilahi ma calimna calayhi min suu qalat imra'atu alcaziizi al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamin asaadiqiin dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Qaala asicdiyu ama assucdiyu, labada waa la dhihi karaa, sicdiyu ama sucdiyu ama asacdiyu ama asicdiyu, labada waa la dhihi karaa, sa iyo si labada waa la dhihi karaa. Qaala asacdiyu ama asicdiyu waa la dhihi karaa. Sheekha mufasirka tafsiirka sharafta badan qoray, fii qowlihi tacaala xikaayatan can imra'ati alcasiiz, asagoo ka sheekeynaya haweentii ninka boqorka ah, dalika liyaclama anii lam akhunu bilghayb. Waa midan ay leedahay, taasi waa inuu ogaado anugu inaan khiyaamin isagoo maqan. Waxaa laga wadaa zawjkeedii, ninkeedii baa laga wadaa. Ay liyaclama anii xiina aqrartu anii raawadtu Yuusufa anii lam akhunu bilghayb, ay lam yajri minii ila mujarad almuraawada. Yani waxay u leedahay taasi waa inuu ogaado, waa inuu ogaado. Gaarsiiya, gaarsiiya, quorumkaa buuxsamo, kunka gaarsiiya, kulliga share garay, hal mar ku dhufta. Sheekadaan sii dayna anaguna waa idin tusaya, wixii baan idin tusaya anugu. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, practic waa idin tusayaa baan ku yidhi. Aniga been ma aqaana. Gaarsiiya quorumka, kun gaarsiiya. Marka markay leedahay dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Markay leedahay naftu waa xumaan farto, naftu waa xumaan farto, ila naftii baa u qaybsata dhowr qaybood. Ammaara bisuu, mid xumaan farta ah. Lawaama waa midda shallayga badan oo had iyo jeer qofku markuu dembi galo, Allah, la maxay igu watay, alla maxaan u sameeyey, alla waa ceeboobay, laa ilaaha ila Allah, alla waa gafay, midda iscaanta. Laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama, midda is haaraanka badan oo iscanaananaysa had iyo jeer, alla waad gaftay, alla waad gaftay, alla dembi baad gashay. Walaa uqsimu binnafsi allawaama, amaara bisuu. Mudma'ina ayaa jirta, yaa ayatuha annafsu almudma'ina, degan mu'minadda wey, irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fi cibaadii idkhulii jannatii.
Midna waa midda ku faraysa qabyaaladda, amaara bis xumaan bay ku faraysa, qabyaalad iyo dil iyo dhac iyo mooryaannimo iyo xan iyo isku dir iyo khayaano iyo propaganda iyo tuganimo iyo nacasnimo iyo dabadhilifnimo iyo jaajusnimo iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad khayaanto, madaxda isku dirto, kala waxayso, kala gadato, isku dirto, Soomaali isku dirto, siyaasiyiinta isku dirtid, dalka iyo dadka oo dhan baa isku dirtid. Labadaas qaba aad sixroole aad noqotid, isku dirtid labadaas qaba. Sadaar Cali sawka muslimka Ilaah isku diraya, qabiilada isku diraya, oo madaxda isku diraya, oo nimankii ganacsatada Soomaaliya ay ka baxsan waayeen. Aryaa iigu rid buu mid walba leeyahay, iigu rid. Hormuud, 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 caawo dhan Hormuud buu caayaya. Muu tartiib u sheega wixii khalad oo Hormuud ay ku jirto oo ah yacni hantida ummadda Soomaaliya ay haysato. Aryaa iigu rid way ujeeda, ku rid, ar ku rid halkaan mahan ku rid. Inta aad mahan uga ridaysid ee bixiya waa kugu wadaaya. Dagaalaa jiro juraay, dagaal, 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 dagaal. Ayo dho 5,000, 10,000 dho beritu ammaanaya. War waxaas xaaraan weeye. Xildhibaan buu caayaya, iigu rid. Wasiir buu caayaya, iigu rid. Ra-iisul wasaar buu caayaya, iigu rid. Somaa arkin Faysal Cali Waraabe inta soo duulay la fariisanaya oo iska maslaxaya, iska ilaaluushaya, ama mushaar siinaya bil walba iyo cay Farmaajo kan cay dadka isku dir, khayaano samee. Faysal Cali Waraabe nin shiikha anuu ku ogaa, culama ahludiina, diinta aad u yaqaan. Weligiisna wiil Mareexaan buu ahaa. Doctor Faysal Injineer Cali Waraabe wiil reegadaa buu ahaa, Mareexani waaligii aabasiyaad buu daba socday. Aan ducaytamaya cirtaada dhame ya caydaada yaqaana. Weligiis wiil Mareexaan buu ahaa Faysal Cali Waraabe. Gaardis buu ku jira weligiis. Dig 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 digtaano dibijeesab ha salaa. Salaan waa nin kacaan u ahaa weligiis, kacaan Siilaan ahaa, kacaan dalkan usoo shaqey. Dalka yaa haystay? Isaaq baa haystay. War waxaan been yaa laydin akhrin. Golaha sare kacaanku yaa ahayn Soomaaliya? Isaaq bay ahaayeen. Yaa dalka maamulayay? Isaaq bay wuxuu maamulayay. Majeerteen iyo Abgaal yaa Hawiye. Mareexaan baa haystay, qollihiisu cunayay. Hore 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 anaga nagu kicinna, been hanuu sheegin. Dowladda Soomaaliya Isaaq iyo Majeerteen iyo Abgaal iyo Hawiye iyo Ogaadeen bay ka duntay. Wallaahi intaasay ka duntay. Haddana waxa cuna oo liqa dowladda Soomaaliya waa intaas. Hore annaga been hanoo sheegina. Horeya waxba kuma nahaysan. Dalkaan ilaalina annagu. Dhiig baad nagu kicisaan. Gabri yaan ku mashquulsanay intaad dalka dhacayseen. 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta minaad keenayseen, ku mashquulsanaydeen, boobka idinku dhacayseen. Annagu gabraan la dagaalamayni iyo Cabdiile iyo laba gollayaal. Idinkuna saraad dhisanayseen, saro jardiinooyinkaad gadanayseen, jardiinooyinkaad fiiqsanayseen. Jingadihii baad hadda bilowda inaad fiiqsataan, fiiqataan. Maxaas ceeb wey niman yahow. Waraa dalkan anigu waardiyeeya, xana kama cuno weligay. Wallaahi baana shilinka qaadan. Intaasna Soomaalaay, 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 Soomaalaay. Maxaa yeelay waa laygu naasnuujiyey dalka jacaylkiisa. Dal jacayl baa igu jira. Ma inaan shaqo ka waayay kula tahay Soomaaliya haddeertan haddaan aadayo? Ninkaygaan madaxweynaha soo sharaxay, ninkaygaan jaamiciga, ninkaygaan 30-ka sano macallinka ahaa, ma inaan Soomaaliya oo dalkaygii maanta inaan shaqo ka waayay kula tahay? Maya, maya, anaan igu jirin. Haddaan u shaqaynaya volunteer baan ugu shaqaynaya, anaysa igu jirin. Ilaa waxa wasaaradaha loo ordayay ilaa in wax la dhacaal rabaa. Walaalo, walaalo, marka la leeyahay ree hebel wasaarad lama siin, lama siin, ree hebel waxbana lama siina. Walaalo, ilaa waa reer wasaaraddan reer hebel baale. Walaalo, walaale, ilaa ujeeddadu xildhibaanadana reebna lama siinin, jagana lama siin, ilaa waa tuuganimo wax, ilaa wax waa tuuganimo. Ko waxaan arkay hadda Galmudug leh annaga waxbana lama siin, annaga waxna lama siin, annaga waxna lama siin. Waa Mareexaana. Ilaa meesha tan ilaa waxbaa lagu dhacaa, ilaa meesha waxbaa lagu dhacaa. War anigu maaragta reer Balanbal maxaa la gudboon? War annaga mashaariic halka kan iskuulha naloo dhiso, jaamacadaha naloo dhiso, waddaha naloo dhiso. Meeshan Balanbal waa meesha batroolka Soomaaliya ka buuxo. Qoro, meel ku qoro, meel ku qoro. Shilaabo godkan buu ku jiraa batroolku. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Dhul Soomaali Shilaabo waa in la xoreeyo, oo Goday waa in la xoreeyo, oo Jigjiga waa in la xoreeyo, oo Qallaafa waa in la xoreeyo, oo Harar Hawaash waa in la xoreeyo, oo waa inaan awooddeena isu. War bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dadka intaa tira la eg yaa Amxaar Harar joogaa xukuma? Ka war waxaa Soomaaliya labadii isdagaashay Amxaarkaasaa soo dhex istaagaya. Harar Amxaar jooga oo Oromo ah. Anigana waa ii dhaaranaya, anna waan u dhaaranaya. Alla isu xuniyo weynaa ragga Soomaaliyeed. Ya Alla isu xuniyo weynaa. Harar Amxaar jooga yaa waxaa Soomaaliya o dhan xukuma, Soomaali Galbeed oo dhan Amxaar Oromo ah. Dowlad degaanka Soomaalida kale, dowlad degaanka Soomaalida, dowlad degaanka hal Oromay abaa xukumaan ku yidhi. Dad yaw isku xishooda. Halkaana aadan uunsada iyo intaa la egya kuukaayo abaa kuu fadhiya Gaarisa iyo Mandheera iyo dil ay kudmaayo kuu fadhiya. Waxay yihiin ma leh, waxay yihiin malahan. Rag xiniyalaad u qabtaa, xiniya waara laga siibay ma leh Soomaaligu. Halkaana gabraa madaxtooye fadhin jiray. Hor nimankan hadday gabray yac iska dheheen oo niman is aamina yihiin oo ulya diirkeed ah, maxaad beenta uga faafinaysaan? Maxaad isugu diraysaan? Maxaad brobagandada u faafinaysaan? Ma wiinan Alla ka baqayn? Caawan kuu soo bandhigaya, haddaan kuu soo bandhigaya. Waxaa beenta ka faafiya marwada koowaad inay yihiin Murursade. Saddex garab ah, garab waa Al-Shabaab, labada garab oo kale yaa garabna xalaal ya, garabna xaaraan ya. Kuwa xaaraantaa faafiya beenta anaa ku tusa halkan haddan kuu soo bandhigaya. Kuwa beenta ka sheegay ra-iisul wasaaraha oo ka faafiya ayaga weeye. Kuwa beenta faafiya in ra-iisul wasaaruhu madaxweyne inuu ku qalqaaliya been, in ayagu ku qalqaaliyaan been, madaxweynaad noqoy, ar madaxweynaad noqoy, ar madaxweynaad noqoy, ar madaxweynaad noqoy, ar magacaa jir, ar Hawiye waa kuwayna, ar waa kuwaana, ar mucaaradka waa kuwaana, ar waa kuwa hayna, ar Axmed Madoobe waa kana, ar waa kuwa hayna, ar boqoraata, ar beenta wax kuwa wadana waa ku haya, kulligood waa ku haya, anaa ku haya. Garabkaasna waa ku haya, waa garabka beenta iyo dacaayadda ka faafiya Farmaajo, dacaayadda ka faafiya Soomaali ku dira Farmaajo, Khayrana beenta, quruurka beenta ku rida. Anaa kuu haya. Farmaajo nin xalaala weeye, Khayrana nin xalaala weeye, laakiin dacaayad iyo brobaganda cidda faafisaan kuu haya. Anugu wali kuuma soo bandhigin, haddaan kuu soo bandhigaya, live baan kuu tusaya, live facts baan ku tusaya anugu. Dhac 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 aan tusaya. Waxa isku dira qoyska Farmaajo, walaashii Idil Cabdullaahi Farmaajo iyo Murursade, waxa isku diray yaan kuu hayaa caawo inay Murursade garab yihiin, garabka shaydaanka ah. Anaa kuu haya. Ya Coldoon waa sakaraad, Coldoon waa sakaraad, waa tabar beelay. Wallaahi inaan been idin sheegin. Qufac, qandho, xumad, daal, saas u qarqaraya. Nacam, day after dayna wuu ka sii daraya. Adeerkay Muusena madax adayg waa diiday inuu soo baxo, inuu dhinto ayuu ka xigaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa maqlaysaa warkayga, anigu waan gaarsiiyey. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Waxaad waxaas moodaa saxara kugu maqdeen maqli jir. Muusow, dhib weyn baa ka dhalan arrintan. Hadda ka gaar, ceeb isa dhicin. Ninkaa miskiinka iska sidaa, ninkaa isbitaal gee. Ninka coronavirus waa lagu beeray, waa ku beeran yahay baalku ye niyaho, waana ku dhacaye. Ma maqlaysaa? Gee isbitaal ninkan, ninkaan baxnaani, ninkaan sii daa, ninkaan hala baanta qolof weeye maanta waa meyde, iska sii daa niyaho, mayd weeye, iska sii daa maydkaan haysana, iska sii daa maydka. Allah allah og. Fiiri, xalay markaan sheegayay oo ilunta iga da'aysay, qaar baa igu jeesjeesayay. 12 sac ka bacdi yaa jaraa'idkii Soomaaliya oo dhan Coldoonoo laga baaray COVID-19, coronavirus. Waraa ninkaan been ma sheego, beenlowna maaha. 12 saac ka bacdi baad faafiseen Coldoon oo laga baaray coronavirus, Coldoon oo kan laga waxeeyey jaraa'idyada, websiteyada, Somali News, meel walba. Waraa ninkan been idinma sheego, run buu idin sheegaa.
Mana aqaano moryaanna me lacagna kama sameeya anigu news. Alright, khayaanadu marka, walaalayaal, xaaraan weeye. Warka waa soo koobi lahaa haddaad inta shantiinaan boqol ku jirta aad gaarsiin lahayd kun, waaraan soo koobi lahaa sheekada, soo koobi lahaa, waaraan soo koobi lahaa. Marka islaantu waxay tiri: "Ana raawadtuhu, ana raawadtuhu", ninka anaa dooray, "can nafsihi wainahu la min asaadiqiin", waa runloo bay tiri. "Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin." Taasi waa inuu ogaado bay tiri, anugu ma khayaanin. Lam akhunhu bilghayb, isagoo iga maqan ninkaygii ma khayaanin. Yuusuf kama zinaysan bay tiri, lama baashaalin. Lam akhunhu bilghayb, zawjkaygii oo iga maqan lama khayaanin. Ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, Ilaahayna dhagarta kuwa zinaysta, khaa'iniinta halkan waxaa loo jeeda kuwa zinaysta, naag la qabo oo zinaysanaysa, sharmuut, ceeb, uf, khas, uf, war uf baan ku iri, khaa'inad wey taas, uf. Ama nin xaas loo zinaysanaya, uf, khas. Ninkan geedkiisa tusa kuu dhadhamaynin oo kuu macaanayn, mid ka xiisaynaysa xalaal ku guursatid, maxaa ninkan u khiyaamaysa? Lacagta adigu isii, jugta culusna waa meel kale. Ya salaam, anisqabto, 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 anisqabto. Ciyaal suuqi baa jarjarhaye, ciyaalkii afadaya TikTok yaa jarjarhaya baash. Marka waa isqabanahaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Meesha waxba kama sheegi karo, waxba kama sheegi karo halkan ilaa aan helo dariiqo ama hab aan ku xakamayn karo warkayga inaan cidna ilaa hadda ma samayn studio, cid ila shaqaydana ma haysto. Miskiinka la lacag iyo qarash iyo cid igu fangaraynaysanaa ma jirto. Dadkana ma dhaco sida Daari Calasow, aryaa keen maahan kur haddii kale maanan kaa sheega ma dhaho. Ilaahay baan ka magan gala. Marka waxaa weya, walaalayaal, dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Waxay tiri waa inuu ogaado anaa doonay bay tiri, isaguna waa runlow, aniguna ma khiyaamin zawjkaygii. Marka lam akhunhu bilghaybi yani ma zinaysan bay tiri. Ogow, qaar baa u qaba islaantu ma zinaysan bay tiri. Qaala Sicdiyu wuxuu yidhi fii qowlihi xikaayatin can imra'ati alcaziiz, isagoo ka sheekeynaya haweeney casiiska, wuxuu yidhi mufasirka weyn: dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghaybi, taasi waa inuu ogaado inaan anigu aana khiyaamin isagoo iga maqan. Yaxtamilu ana muraadaha bidalika zawjuha, waxay ujeedaa ninkeedii, ma khiyaanin zawjkaygii. Liyaclama anii xiina aqrartu anii raawadtu Yuusuf, yacni markii aan doonay, waxay tidhi inuu ogaadaan rabaa anigu markii aan qirtay inaan doonay Yuusuf, jacayl baa ku dhacay islaanta, waa doontay. Waxaa samee nabigeena wuxuu noo sheegay alayhi salam, qofka hadduu ku hamiyo sayi'ah xasanad, xasanaad ousa samayn ajar baa loo qoraa. Hadduu ka hamiyo wax xun ousa falina ajar baa loo qoraa. Way ku hamisay laakiin ma samayn, uma hirgelin. Marka markii aan go'aan ku gaaray bay tiri anigu inaan Yuusuf damaaciyey, yaa wax damaaciyada, annii lam akhunhu bilghaybi, isagoo iga maqan ninkaygii ma khiyaan, ay lam yajri minii ilaa mujarad almuraawada, doonis unbaa iga dhacday maahane zina igama dhicin. Waan doon, way ku fikirtay, anaa raawadtuhu, anaa doonay. Almuraawada bas, doonitaan, ku fakeritaan, allow yaa gacan ku dhiga. Walam ufsid calayhi firaasha, laakiin gogoshiisi kama fasaadin. Naag la qabo oo nin kale u dhiganaysa waxay fasaadinaysaa firaashka ninkeedii, xaraam wey, xaraam wey. Halow ninkii wuxuu korsanayaa ilmo uusan dhalin yuu korsanaya oo masaaruufaya oo u soo jeedaya oo u rafaadaya, hadhowtuu dhaxlaya, waana xaaraan. Waxaasoo dembiga yaa qaadanaya? Naagtan baa loo haystaa. Ninka haddaadan waa raximku waa beer ninkan Ilaahay siiyey, waa beertiisii. Beerta biyo aan biyihiisa ahayn in laga waraabiyo, sheekada ma dheerdheeraynaya, waa waxbaan sii dayn lahaaye. 2000, 5000 baa hadda ku jira, 10,000 baa ku jira lahayde. Biyo kale in laga waraabiyo meeshaan yaa ceelkan yarka ah mamnuuc weeyaan. Markii caqdigu kugu dhacay xaraam wey. Biyo kale inaad ka waraabiso xaraam wey.
Afka waa xiray niman, afka waa xiray, waxyaalo badan waa waardiyeynaya intii tabartaya. Wax fiican baan rabaa inaan anigu ka dhinto, laakiin ma raba in yani qurun iyo bakti iyo dilay gudmaayo, no. Marka waxaa weeyaan waxaa kaloo lagu fasiri karaa in liyaclama, in Yuusuf ogaado, xiina aqrartu, markii aan qirtay bay haweenta, markii aan qirtay, annii ana aladii raawatuhu. Waxay leedahay in Yuusuf ogaadaan rabe bay tiri, anigu markii aan qirtay in anigu aan ahay qofkii doonay Yuusuf. Ila waa hore maxay tiri? Isagaa ay kufsaday. Cidda Yuusuf doontay anigu inaan ahay inuu ogaadaan rabe bay tiri. Wa annahu saadiqun, asaguna runlow buu ahaa, annii lam akhunhu fii xaali ghaybati canii, markuu iga maqnaa. Wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, Ilaahayna dhagarta iyo shirqoolka kuwa wax khayaana ma hanuuniyo. Faina kula khaa'inin laa budda an tacuuda khiyaanatuhu, qof kastoo khaa'ina khiyaanadiisu isagay ku noqonaysaa. Wa makruhu calaa nafsihi, makriga iyo shirqoolka qof walba samaynayo isagay ku soo noqonaysaa. Walaa budda an yatabayana amruhu, qof kastana sheekadiisa waa caddaanaysa. Qof khaa'ina ma qarsoomayo, qof shirqool wada iyo inqilaab iyo tuuganimone meel ma gaarayo. Wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Khiyaana low Ilaahay amarkiisa iyo taladiisa meel ma gaarsiiyo, dhac balaayaa fadeexaynaysa. Idan waxaan leenahay madaxweynaha iyo marwadiisa ha laga dhex baxo, madaxweynaha iyo walaashiisa yaan lasku dirin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ah wiil iyo walaalkiis, seedi iyo seedigiis ha laga dhex baxo. Karinlow balaayada ku dhex jirta ka sixirka ka dhex saara meesha. Yaa Karinle urursade ee Idil Cabdullaahi Farmaajone ha isku dirinina. Xukunka idinka haysta, sheekada dejiye. Gabadhan miskiinta miinaa raadin waayena raadiye. Garabka dhibka badan ee dacaayadda wada, ee juqaynta wada, ee ku raaxaysanaya waxaan inuu socdo iyo gabadhan iska ilmayso waa naqaanaa, mana yeelayno. Gogol baan idin dhiganaynaa, gogol baan idin dhiganaynaa, gogol baan idin dhiganaynaa, laahi bilaahi gogol baan idin dhiganaynaa. Kana yeeli mayno inay halkaa ka qayliso. Wax ka siiya xukunka. Trump wakaas gabadhiisii buu hoosta ku wataa. Trump wakaas wiilkii gabadhiisa qabuu hoosta ku wataa. Erdogan wakaas kii gabadhiisa guursadaba jaga iyo dallacaad buu siiyaa. Faracii Cabdulaahi Farmaajo ha ilmeeyeen, ha lagu sheekaysto, meelaha ka ilmeeyeen, waa waraya ku hayeen. Idinkuna ka dhako saa uga dhakolsanaada oo gaardiya. Ruuxa caqli maaha, ceebta naga astura niman yahow. Caqliga ceeb xidid fiican baa tiini. Guddi ha loo sameeyo gabadha tan miskiinta, ha la aamusiyo, hana la dejiyo, hana la qaboojiyo. Waxay tabanastana maarta la waxeeyo. Dadka dacaayadda wada oo meelaha ka dacaayadaynaya hala joojiyo, oo dad daran oo garabka sharwadayaalka ah aan naqaano, aan soo bandhigi doono ayagoo been ka sheegaya ra-iisul wasaaraha, been ka sheegaya marmooda madaxweynaha. Ilaa waa idinka hoos u dhacaya maad kun gaarsiisaan, gaarsiiya kun. Markaas anigu idin sheekaynaya, inta hoose ma sheegayo. Aniga ima mataqaanaa, ma been ma sheego, anigu ma gaarsiiyo sheekadayda runtaa ma sheego. Wa an yuxshara annaas adduxaa, dadku markay barqadii halkaas soo banbaxaan yaan sheekadayda sheegaa. Haddii kale tartiib baan wadi wadi wadi, markay gaari weydo halkaasaan seexan, sheekadaasna halkaasi ku dhammaatay. Haddii kale 500 baa tiine, kor gaarsiiya, kunka gaarsiiya, sheekadana iga guddooma. Facts baan kuu soo bandhigayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wax ka dhex shaqeeyo, beenta ka dhex sheega, Arkhayraha sharaxan, Arkhayra mucaaradkii uu la heshiiyey, Ar Axmed Madow uu la heshiiyey, Ar Habargidir uu la heshiiyey, Ar Abgaalu, waxa beenta faafinaya kuwa sharwadayaalka ah ee Karinle. Sooba facts baan kuu soo bandhigaya, run baan kuu soo bandhigaya. Khayra waa mujaahid fi sabiilillah, xalaal ah, geesi codkar ah, khiyaano iyo bakti iyo najisnimana ka fog, ku mashquulsan difaaca qaranka Soomaaliya, dhismaha dalka Soomaaliya, horumarka Soomaaliya. Waana u qalmaa madaxweyne, laakiin been cad in laga dhiso oo laga sheego aad baan uga xumaa. Waxa faafinaya ay yihiin kuwii uu aaminay ee beeshiisa ah iyo xayn sujuu ah Oo haysata xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Assujuu walaalahay, sujuu shar ka dhex wada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, been ka dhex sheegaya. Sixirkiina waa buray, waa buray, waa buray baan ku yidhi, sixirkii waa buray. Marka wuxuu ku gabagay sheekhu: wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilaahay dhagarta shirqoolayaalka, kuwa khiyaanada badan shirqoolkooda Alla ma hirgeliyo, ma guulaystaan. Ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Balaanka kuwa khiyaanada badan balaankooda iyo qorshahooda Ilaahay uma toosiyo. Kuwa makriga wadana Ilaahay makrigooda iyo shirqoolkooda uma toosiyo. God ha qodi, haddaa qodidna ah ku dhici doontid, adaa ku dhacaya. Taa la iska ilaali. Marka ereyga khiyaano xagga luqadda waxa weeyaan waa root, waa masdar. Khaana yakhuunu khawnan wa khiyaanatan. Khaana waa khiyaana, yakhuunu wuu khiyaanayaa, wa khiyaanatan iyo khiyaano. Maadadeeduna waxa weeyaan waa khaa waaw nuun. Waxayna ku tusaysaa xagga luqadda, tadullu fi lugati cala atanaqus, wax la nusqaaminayo, wax la jarayo weeye, wax buuxay oo la nuqsaaminayo weye, wax laga dhimaayo. Ka nuqsaan, wadalika ka nuqsaani alwafaa. Ballan baa la galay, heshiis baa la galay, waa in la oofiyo. Khaa'inku muxuu samaynayaa? Ballantii oofinteedii yuu nuqsaaminahayaa, wuu burinayaa, ballantii buu ka baxayaa oo wixii nuqsaan baa ku dhacaysa. Ya wa khawnu nusx alwud. Marka khiyaano maxaa opposite ku ah? Waalkhiyaanatu naqiidu alamaana, waxay lid ku tahay ammaanadii, lid ku tahay amaana. Rasuulkeenu muxuu sal slam munaafiqa idaa xadatha kadib, markuu shekeynaya been buu sheegaa, waidaa wacada akhlaf, markuu ballan galana waa ka baxaa, waida tumina khaan, marka la aaminana waa khiyaama. Marka la aamino, ammaano waa lagu aaminay, ballan baa lagula galay, dhaar baad martay, weliga diirkiid inaad noqonaysaan laba isqaba, laba wada shaqaysa shirkad ah, ha khiyaanin, ka bixin heshiiska, iimaanka Allah kugu sugo. Laba maaragtay xukuumad, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ha khiyaanin, ballanti oofi. Saas. Marka khiyaano waxa weeyaan wahiya mukhaalafatu alxaq binaqdi alcahdi fi sir. Xaqii baa yani la burinaya binaqdi alcahd, ballantii baa, xaqii baa la khilaafaya. Oo see loo khilaafaya? Ballantii baa la burinaya. See loo burinaya? Fi sir, si qarsoodiya yaa qofkii loo khiyaanaya. Heshiis baad gasheen, ballan baad wada gasheen, ya waad isguursateen, gabadhan shala waa ku jeclay, ninkan shala waa ku jecla, walaala waa ku jecla, daacad baan kuwa, walaalay waa jecesha, may jecesha walaalay, walaalay may la goynaysa, walaalay daacad may noqon, walaalo daacad may noqon. Haa, wixiibuu rifahaya, baalashu ka rifahaya, say dhihi jirtay Maama Malyuun, Ilaahay xifdiya. Khiyaano ku dhacayaa. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, inkastoo aan ka hor jeedo barnaamijkeeda Faarax Inki, dee niman baa la gooyey haweenkii. Marka madhabtii bay qaateen, mid walba difaac bay ku jirtaa, dhig ninkeeda isku taagaysa, mid walba waxay ninkeedii ku haysaa Faarax Inki, Faarax Inki, Faarax Inki, Faarax Inki. Ilaa wax marka qofka lagu celceliyo, lagu celceliyo, dalaq waa gelayaan. Naag walba, haween walba halkan kusoo qoraysa waa Faarax Inki, inkiyaal wey, kan wey, sheekay baan ka dhigeenba. Waxaas iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhan waa la lugooyey, waa la dulmiyey, rag baa khiyaanay, waa la kufsaday, ballan baa looga baxay, intaasoo jeer baa la khiyaanay, ehel iyo cid walbaa khiyaantay, mid walbaa ku cayaaray, waa lagu cayaaray, waa lagu jeesjeesay.
Waa la khayaanay. YouTube-keedi baad faraha la gasheen, itixaad iyo ictisaam iyo bale iyo baas iyo qurun aad la gasheen. Maxaa inku watay? Maxaa raadsanayseen? Aniga la garay, aniga la garay. Cajalada waxa jarjari jiray ictisaam bay ahay, walaalahay culamaa baa jarjari jiray. Maxaa idiin geeyey? Maxaad ka hesheen? Ceeb baad ka hesheen iyo meel daran inaad ka turtaan. Horta wataas raadiye, xoola siiye oo xoolo gooye, soo dhoweeye, akhlaaq fiican tus. Waad khiyaanteen ammaanadii. Inaad guryo dejisaan bay ahayd, masaarifa qortaan, shoq shoq lacagta ku guranayseen fii sabiili illaah. Ilaahay idinkama aqbalo. Masaakiinta u naxariista iyo armalooyinka qurbaha joogta. Marka waxa weyan walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, khiyaana marka waxa weeyaan mukhaalafatu alxaqi, xaqii oo la khilaafo, binaqdi alcahdi, ballantii baa la burinayaa, fi siri, si qarsoodiya ballantii loo burinaya. War haddaad hogaamiye tahay, ninka kaa sarreeyana ha khiyaanin, ka kaa hooseeyana ha khiyaanin. Ammaanadii laguu dhiibay oo xoolo ama lacag ama qowl ama hadal ama siyaasad wixii lagugu aaminayna ha khiyaanin qofow. Marka khiyaana macyanayaal badan baa kamida, ducf, daciifnimada kamida, ama wax go'aya, ka khaanathu rijlaahu wa khaanahu addalwu wa khaanathu alacyun ma takhunu bihi min waxa waa adigu aan ka gudun. Xagga marka sharciga khiyaano maxaa la dhahaa? Wa ama alkhiyaanatu fi listilaaxi faqad qaala alxaafidu, faqad qaala aljaaxidu: alkhiyaanatu alistibdaad bima yu'tamanu alinsaanu calayhi min alamwaali walacraadi walxurum. Khiyaana waxaa la dhahaa qofku wixii lagu aaminay oo ah xoolo ama sharaf ama xurmo inuu khiyaano. Almanaawi wuxuu yidhi: alkhiyaanatu hiya altafriitu fi lamaana, waa amaanadii lagu xadgudbo. Wa qaala Araaqibu wuxuu yidhi: alkhiyaanatu walnifaaqu waaxid, khiyaano iyo munaafiqnimo waa isku mid. Munaafiq haddaa maqashid waa khaa'in, khaa'in haddaa maqashidna waa munaafiq, khiyaano haddaa maqashidna waa munaafaqad. إلا أن الخيانة تقال اعتبارا بالعهد والأمانة، والنفاق يقال اعتبارا بالدين. Laakiin khiyaanadii xagga ballantii iyo xagga ammaanadii bay noqonaysaa, diintiina way ta dabcan. Munaafiqnimadu min waxa weeyaan buu leeyahay waa xaggii diinta, laakiin way soo hoosgelayaan. Waqad cadda Adahabiyu alkhiyaanata fi lkabaa'ir. Dahabi khiyaanada wuxuu ku tiriyey dembiyada waaweyn, major sins. Wa qaala wuxuu yidhi: walkhiyaanatu, khiyaanadu, qabiixatun, way xun tahay, fii kulli shayin, wax walba way ku xun tahay. Wa bacduhaa sharu min bacdin, qaarkood waxay ka shar badan yihiin qaarka kale. Walaysa man khaanaka fii filsin kaman khaanaka fii ahlika wa maalik. Wuxuu yidhi nin shilin kaa xaday iyo nin islaantaadi kuu dabamaray ma isku mid ba? Maya. Islaantaadii nin kaa dubeeyey iyo nin $100 kaa dhacay oo kaa khiyaanay, ama $1000 kaa khiyaanay, ama beer kaa khiyaanay, ama ballan kaaga baxay, isku mid maaha. Hoostu kaasoo kale saaxiibba kula noqday, gurigaagii baad geysay, uu ka casheeyey, uu ka quracday, gabadhii isha ka fiiriyey, isha ka fiirisay, qalbigeedii baa daciifay, ama hoostu ka soo waxay, waaba xadayba. Marka midka khiyaanadiiba kala levels ah, kala heerar kala duwan. Marka weeye midka kursiga kaa khiyaana ama siyaasadda kuga khiyaana ama ballanta kaaga baxa ama kursiga inta kaa kacsada, adiga daaqadda inta kaa tuura dho ku fadhiisa asagu, khiyaano rag badan bay ku dhacday. Waxaa ka mid ah kii dalkan Qatar, wiilka hadda haysta aabihiis Wiilka hadda haysta aabihiis buu xil ka qaaday, awowgii yuu ka takhallusay. Kii Cumaan haystay aabihii buu ka takhallusay. Marka waxaan kursiga waa la iska takhallusayaa niyow. Marka waana waxa ay ka shaqaynayaan munaafiqiin beesha Karinla ah. Madaxweynahan turno, aryaa boqoraad noqe, aryaa mucaaradkii baan ku haynaa, aryaa Axmed Madoobaan ku haynaa, aryaa Deniyaan ku haynaa, aryaa waxaan ku haynaa beeshii xagga ahayd. Xaraam, waa dhicisoobe shaqoolkaas, waa dhicisoobe. Miskiinka Alle wuxuu tooshka ku qabtane maa Karinla oo dhan, maa garabka Al-Shabaab, maa garabka xalaasha ah, waa garabka caydana wada, beentana wada, brobagandada wadana, sixirkana la ordaya, kuwaas wey. Waana hayaa waxay qoreen, qoraaladoodii oo dhan baan hayaa. Beenta ay ka qoreen ra-iisul wasaaraha, beenta ay ka qoreen xaaska madaxweynaha, beenta ay ka qoreen siyaasiyiinta Karinle, beenta ay ka qoreen wasiirada Karinle, beenta ay ka qoreen say isugu dirahayaan. Wallaahi wixii oo dhan baan hayaa, wallaahi baan ku yidhi. Laakiin lilasaf anigu nin culamaana waana sirtana waa ilaaliya, ammaanadan waa ilaaliya, laakiin kuwaas inaan soo bannaanka soo dhigo waa ku khasbana, laakiin ma soo dhigayo ilaa nambarkan uu meeshii aan ogaa u gaaro. Waa iska seexan. Waxaan rabaa 1000 qof inay ogaato, markhaatina ka noqoto. Anigu been ma aqaano. Casharadii may casharadaas kuwaan casharadii halkaan idiin dhexgelinaya, halkaan casharadii waa halkaan idiin dhexgelinaya casharadii. Soo dhawaada horta hore. Marka khiyaanadii ayadii baa kala duwan, ayadii baa kala waaweyn. Waraa ra-iisul wasaaraha waa jecelna, waa nin codkara, waa nin geesiye. Madaxweynahana waa jecelna, marwada koowaada madaxweynahana xurmaan u haynaa, sharaf bayna leedahay, qaranka Soomaaliyana astaan u tahay, waana qof sharaf leh, ceeb kamaanaan sheegin. Wax annagu aan haysanno waa dadka munaafiqiinta waryaa, dadka munaafiqiinta fahan horta pointiga. Waxaan difaacayana waa sharaftooda weeyaan. Madaxweynaha, wasaaraha, marwada koowaad, waxaan difaacaya waa sharaftooda weeyaan. Waxaa isku diraya qoyskiisii reer Cabdullahi Farmaajo iyo qoyskii madaxweyne xididka la'aane waa munaafiqiintaas. Kulli caddayntii baan idin hayaa, caddayntii baan idin hayaa. Marka khiyaanada gurigaaga laguu dabamaro oo gabadhaadii quruxda badneed laguu dabamaro, sariirtaadii laguu dabamaro, sheekada waad fahantaan u malaya, firaashkaaga laguu dabamaro adoo nool nool, adoo nool xay ah oo masaariif raadinaya oo risqi raadinaya oo saaka u kalay reerkii ama u safray, gadaal laga soo galo reerkii, square laga qabta ciddii, islaantii luqunta lagu dhego, sariirta jagajago loogu tuuro, la khayaano. Khiyaanada caynkaasa ee noocaasa iyo khiyaanada lacagta lagaa khayaano isku mid ma aha. Khiyaanadaas iyo midda kursigii inta lagu sacabtumo dhub lagugu siiyo oo dho lagu fadhiisto waa khiyaana iyaduna. Laakiin midda islaantii lagaa dubeeyey iyo middaaro adeergacaliya ma sinna. Gurigii baad ku soo noqo, duqdii baa markaas waxay ku leedahay, waryahay fur, anaga noo sheegi, cunto karin mayso, aniga soo waxayn mayso, oo naxdin baa ka muuqata oo shoog bay ku nooshay oo waa gariiraysaa iyadii dhanba, ilaa waxbay dhedhemisa, khaa'ina bay ku jirtaa oo Ilaah inay khiyaantay ogta, cabsay ku nooshay iyadoo dhanba. Ninkii baa soo galaa gurigii, indhahaasaa u taagan, hayaa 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 hayaa, hinraagaysa ma fiirin karta ninka saasay tahay ya. Mar kale naagta khaa'inadda iyo ninka khaa'inka calaamadaha lagu yaqaana ka sheekayn doonaa, mar kale ka sheekayn doonaa. Booskeedii maa hadda waxaan ka sheekaynayna, laakiin khayaanaan ka sheekaynayn. Islaantii oo lagaa khayaano oo la arooso, xaaraan lagu arooso, yaa oo lagu dhabacdo, iyo shilin lagaa khayaano ama kursi lagaa khayaano ama lacag lagaa khayaano ama ballan lagaaga baxo, adeer isku mid maaha, isku mid maaha. Dhaqankaasna baryahan waa bat. Naag ninkeedii ka maqan yahay, isqurxinayso, bannaanka u baxaysa, cadar isku waxaynaysa, yaa Diric DJ isku tuuraysa, afka rooseta marsanaysa, rinji ismarinaysa, timaha burkuyeer geysanaysa, xinni faraha la soo gelaysa, saa isu kala walaaqaysa, saa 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 iska siinaysa, gaardinaysa. Meel ay u socotaan uma aqaan, wax ka maqaanaan uma aqaan. Gurigii baa ninka ku soo noqda, waabaa kamkamaysaaba, marada iska bedeli maysaba, maba shallaysanaysa, maba cadayanaysaba, maba haddii Ilahay kudma udgoonaba, maba haddii Ilahay kudmaayo faraxsanaba. Come on, what is going on? Anigu ma aqaan waxa socda. Xagga sharciga, والخيانة في الشرع استعملت بمعنى الكفر أو النفاق والمعصية ونقض العهد وسوء الأمانة والزنا والكذب ووضع الأمر في غير أهله وترك النصح وإفشاء السر، وسيأتي بيان ذلك كله. Laakiin khiyaano xagga shariicada waxaa la dhahaa, waxaa loo isticmaalay gaalnimo. Gaalnimo waa khiyaano, munaafiqnimo waa khiyaano, macsiyada, dunuubta xaaraanta la sameeyo waa khiyaano, waa loo isticmaalaa. Naqdul cahd, ballantoo la buriyo waa khiyaano. Ammaana darradu waa khiyaano. Wazina, zinadu waa khiyaano. Walkadib, beentu waa khiyaano, oo waxyaalaha xagga shareecada loo isticmaalo. Wa wadcu lamri fii gayri ahlihi, shayga oo booskii loogu talagalay meel aan ahayn la dhigana waa khiyaano. Masalan, xil baad magacaaga caabaysa, xilkii meel aan ku habboonayn, qofkii aan ku habboonayn me ahana qof kalead u dhiibtay, waa khiyaano weeye, khiyaano weeye, waa nooc khiyaana weeye. Xilkiibaad waxaad u dhiibtay qofkii ku habboonaa qof aan ahayn. Ya qof aan ku habboonayn, qof aan ahayn. Wa tarki nusxi, isu naseexayntoo laga tago waa khiyaano. Madaxda in loo naseexeeyo, xaaskaaga, zawjkaaga, ummaddii in laysu naseexeeyo. War qabyaaladaan iska dayno, war Ilaahay aan ka baqno, war inaan kala xishoonno, war dilkaan iska dayno, war jaajusnimadaan iska dayno, war dabadhilifnimadaan iska dayno. Khiyaano. Xaqii in la sheego, laysu naseexeeyo, ya waa yani khiyaano weeye. Wa ifshaa'i sirri, sirta oo la faafiyo waa khiyaano. War midka madaxweynuhu sirta ku aaminayo maxaad u faafinaysaa? Warka ra'iisul wasaaruhu sirta ku aaminayo maxaa sirta u faafinaysaa? Warka askariga ahu maxaa sirta u faafinaysaa? Warka generaalka ahu maxaa sirta u faafinaysaa? Sirta Soomaaliya bannaankay taallaa, ma qarsoona. Dad ammaano yaqaanaba meeshaan ma joogaba. 4.5 baa lasaa, mid kasta wuxuu keenay kii ugu tuugsanaa oo ugu khaa'insanaa. Coldoon oo kale oo kaa ceel buu ku jiraa. Dadkii dalka u ooyahayey baa dalkiisi dilaya. Yaa soo amarkaa soo bixiyey? Yaa soo bixiyey? Harar anigaa leh, Jigjiga anigaa leh, Qallaafa anigaa leh, Xamar baan aadam, xarig baan mutaysta, xayawaan baan aad xero ku xaraysateen, saasuu ku heesay. War annagu xayawaan ma nihin, ficlan xayawaan baan aad xero ku xaraysateen baana. Iska kaya xaraysta, na laaya, na dile, na aasa, na qariya, Waddani oo dhan ceel ka tuura, meel daran ka tuura, kuwa jawaasiista keensada. Waxaan ka warhayaa wasiirka, safiirka Etoobiya ee Karinle, qaar baa fayl ugu jira. Waa nin Etoobiyaan ah oo dalka Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay. Karinle rag tuugo Amxaaraha baa fayl ugu jira. Nin Karinle weeye, waa Karinlaha Etoobiya degan. Karinle waaba nin Mareexaan, waaba nin Sadee, yaan ogeyn Sada oo dhan xaggee degan yahay, ilaa iyo South, ilaa iyo Suudaan iyo buu degan yahay. Kuwa gaalo Mareexaanaan ku haynaa, wallahina been kuu sheegay, oo ilaa hadda Sada Tigree baan ku haynaa, Eritreyaan baan ku haynaa oo kule sadaanna. Adeer gacaliya xaqana, adeer gacaliya, naga dhaafa nimanyo. Etoobiyaan waa Karinle, ha Etoobiyaan, safiirka Etoobiya waa Karinle, luqluqla walba ku jiraa. Karinle hogaaminaya. Soo gal xagga, soo gal, kan arag, wawaak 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 wawaak. Sirta dalkao dhan ba gacan kuma jirto. Wiilka Karinlaa baa maarata la wareegayba dalkiiba. Jamaaludiin, war waxaa naga joojiya niman yahow. Sirta dalka waa in la ilaaliyo, sirta dalka waa in la ilaaliyo.
Ma qarsoona sirta dalku. Maxamed Farmaajo, ra-isul wasaare Khayrow, sujuug yaa haysta xafiiska ra-isul wasaaraha. Subax kasta Huraala Kenyatta haysta sirta dalkao dhanba, khariidadii dalkao dhanba. Wareera saan wax laga bedelo, sirta dalka ha la ilaaliyo. All right. Anugu haddaan idhi safiirka Etoobiya hanaga dhex baxo, qaar baa durba waxay soo qoreen Karilla Etoobiya degaa. Waa anigiiba waxay ii malaynayaan dalka ilaalinayay iyo waxay ii qabaan inaan anigu Karille ka horjeeda. War Karile guul Allah siiyo, sharaf Allah siiyo, oo karaama Allah siiyo, laakiin sirta dalka hala ilaaliyaan iri. Ya Buurfuule Baariyow, waa lagaa soo dacwooday. Alogaadeeniye Buurfule, soo dhawow, soo dhawow Buurfule Alogaadeeniye. Waan ka hadli doonaa Buurfulow awowe heshiiska dhex maray Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe, sidii Kismaayo berigii hore oo kale oo Tanzaniya iyo mukhaabaraadka Kenya iyo khitad loo dejiyey oo raaskamboniyiintii iyo jaranjaro laga dhigtay oo jihaadka lagu soo galay. Waxaan la soconnaa in Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ay heshiis galeen ah in lala dagaalamo dowladda Soomaaliya, in ay ku biiraan Al-Shabaab, intay gacanta dowladda ay geli lahayd ay gacanta Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ay gasho oo si reer magaalnimo loo gudbiyo. Waxa weye niman yahow, waxaan waa laisla fahmay. Axmed Madoobe 4 kilomitr magaalada Kismaayo kama bixi karo. Waana caddaanaysa, waxaa caddaanaysa waxa kale Al-Shabaabnimadu inay run tahay. Axmed Madoobow, Al-Shabaab baa Kismaayo haysta, kama bixi kartid banaankeeda, banaanka kuma kaadin karta Kismaayo. Soo xoree Afmadow iyo Kismaayo, isku fur degmooyinka xagga, isku fur ya samee. Laakiin haddeertaan baan aniga Al-Shabaab dowladda ka hortegaynaa, waxaa ma shaqaynaysa, mana dhacayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa inuusan jeclayn oo raalli ka ahayn kuwa khiyaanada badan. Suurat Alanfaal aayadda 58, Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniin, kuwa dalka, dadka, diinta, ammaanada khayaana, macsiyada, ballanburinta, munaafiqnimada, tuuganimada, waxaasoo dhan ku jira, macaasida ku jira, Ilaahay ma jecla. Marka Ilaahay halkaa wuxuu ku sheegay inuusan raalli ka ahayn oo uusan jeclayn kuwa ballanta khiyaamaya, ballanta burinaya, oo ballan burintu ay dabci ay u tahay, khiyaanadu ka badatay. In Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiiman, Suurat Nisa aayadda 107. Ilaahay ma jecla mid kastoo khiyaano badan yaa oo dembi badan, xasarad badan. Walkhawaan huwa dalika aladi, aayadda 107 suurat Alanfaal, khawaan waxa huwa dalika aladi takarara minhu alkhiyaana, midka khiyaanadu had iyo jeer ka soo noqnoqoto, had iyo jeer, had iyo jeer khiyaano, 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 waaba khiyaano. Khawaan buu noqon marka, khiyaano badane. Mid Ilaahay kuwa khayniinta ma jeclo wey. Ilaahay kuwa khiyaanada badan ma jecla. Dhaqankiisu waa khiyaano, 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 makri. Dalkiisa buu khiyaanaya, dowladdiisa buu khiyaanaya, dadkiisa buu khiyaanaya, diintiisa buu khiyaanaya, shacabkiisa buu khiyaanaya, xaaskiisa buu khiyaanaya, zawjkeedii bay khiyaanaysaa, jaaliyadiisa buu khiyaanaya, dadki ummaddiisa buu khiyaanaya, diintiisa buu khiyaanaya. Marka dad yahow qabiilada ah, mucaarad iyo muxaafadba, dalka yaan la khiyaamin. Kuwa mucaaradka oo jawaasisnimada ula ordaya Kenya oo gaalada u tagahaya oo kaalaya dalkanaga aan duminay yaa oo Etoobiya u tagahaya oo telegaraamyada qorahaya oo la yaan dayna laka cafin, yaan ciidan naloo dhisin, Yaan hubna la siinin kuwaana, dalkii waa laga qabto. Beesha caalamka, UNPOS, IGAD, waraaqahaasaa u diraya khiyaanada ah oo gaalo ya dalkoodii waraaqa ka qoraya. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa khiyaaneen, diinta Ilahay waa khiyaaneen, waa khiyaaneen. Marka khiyaana low, khiyaana low, khiyaanada badan Ilahay ma jecla, Ilaahay ma jecla mid kastoo khiyaano badan oo athiim ahoo dembi badan. Walathiimu fahuwa aladii yaqsudu alwuquuc fi lkhiyaana, waa midka u qasdaya inuu khiyaanada ku dhaco. Qad cabara bisiiqati almubaalaga fi alkhiyaanati walithmi liyukhrija minhu man waqaca minhu almar'a. Marka Ilaahay ma jecla mid kasta oo khiyaano badan, ilaa khiyaanadu ay hidaya dhaqan u noqotay, oo dembi badan oo dembi uu hidaya dhaqan u noqday. Marka meesha maxaa ka baxay? Midka khiyaanadu hal mar ka dhacday, hal ama hal mar ama laba mar, islaanta hal mar ninkeedii khiyaantay ama laba mar, acuudu billahi bay tira, soo noqotay.